Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Seetiin qaraabo, xaaladihiina ka sheekeeya. Waxayni wadaa vlog yaroo caataa, ma fahanteen? Videoga xaqiisa siiya. Maxaan ku dhahday in mudaawan xanuunsanay, walaahi alxamdulilah, laakiin hadda waan caafimaad qabaa. Iminkunbay Ramadaantii noo kuu tahay, ma fahanteen? Marka maxaan ku dhahday, alxamdulilah, waxaan soo kacay 4tii. 4tii markaan soo kacay, halkanaan soo cadcadayday, waan soo tukaday salaatuleylkaygii, qur-aankaygii baan iska soo akhristay. Wabacdeen markaan qur-aankii soo akhristayna waan iska soo suxuurtay. Markaan suxuurtay haddana salaadii subax baa la gaadhay. Tusbaxa iyo qur-aankaasaan halkaas iska roganayay intaan fadhiistay. Wabacdeen markaan iska ducaystay, aniga waxaan idhahdaa Ramadaantii way hawl yar tahay baan idhahdaa, laakiin runaantii waa isku mid Ramadaanta iyo maalmaha kale ee caadiga. Okay, haddaba ciyaalkii baan soo kiciyay, 6dii oo biiray noqotay. Ciyaalkii baan soo kiciyay, kaca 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 kaca. Labadii dumar ahaa baan kicinay. Halkan ballan baan kala qaadan, haddaa hore u kacdaan waxaan nii sameynaya waxaad ku faraxdaan baan leeyahay, ma fahanti? Aduu already waan soo kiciyay ciyaalkii, way soo kaceen. Markay soo kaceen haddana halkan way cadcadaydeen, way cadaydeen, labadoodii caday bay qaateen. Kadib intay soo cadeeyanayeen, halkan camaar baan ugu soo sameynayay, roodhi aanu karkarinayay. Xaggan kalena caanaan kusoo diiriyayo. Maxaan ku dhahday, kariskii naga hadhay maaragtay ayay ku suxuranayaan. Intay soo cadcadeynayeen, soo meedhmeedhanayeen, ayay ku suxuranayaan, dhegeysa, ku qureecanayaan. Ayaan u diyaariyey balcadoodi, waa taas balcadii Caasha, balcadii Caaliina waa tan ama dirayskii. Kadib waa kan Caaliyo, waxaan kula ilkii ma soo cadayatay tus, waa tan ilkiibay tus, tan Caashina. Waxaan ku dhahdayey sankuusyaashaydii waa kan. Markaa karisku kariska anagu karis baan ku suxuuranaa habeenkii Ramadaantii, ma fahanteen? Kadibna kariskiibay soo qaateen, halkana mulqaacadaha lagu cunay. Kadibna caanahaasaan siiyey, caba kuuri. Kadibna wayba lasoo diyaargaroobay dee, madarasadii baa loo socdaa, baay baa layni leeyahay, ma fahanteen? Kadib waa kuwaas, way sii baxeen, ana waan sii kaxiyey. 6:20 ilaa 25 meelahaas, 24 ayaanu baxnay, waanu sii soconay. Kadibna madarasadii bay tegeen labadoodu. Aniguna waxaan qabanaya dee waad ila arki doontiin, ma fahanteen? Ramadaantu way hawl badan tahay wallaahidaasi. Maxaan ku dhahdaayey, kadibna dadka aan ciyaal iyo waxaas u joogin, laakiin way fiican tahay. Waa kana markaan kasoo imiday oon kasoo noqday. Dadka waxaan ka wadaa, marka dadku ay ciyaalka u joogaan iyo marka kale isku mid maama, ma garateen? Habeenkani waa marka habeenkii Ramadaan ugu horeysay. Halkan miiskii khudradda iyo waxaana sidaas xalay toole ayaan khudrad iyo waxaa keenay. Kadibna anoon kala hagaajin baan iska seexday. Halkiibaan shooladiis ugu soo hormasaxay. Shoolada gaasta haddaan masaxo anoo shaqada aan ka bilaabo, haddaanan ka bilaabin ima noqoto, laakiin haddaan ka bilaabo oy shoolada ii masaxan tahay, shaqadu way ii macaanaataa, ma fahanteen? Kadibna maxaan ku dhahdaa, halkiibaan miiskii adduunkii aan xalay toole aan ka seexday baan hagaajiyey. Shooladii waa tanoo soo masaxay. Weelkii, weelkaas hadduuna adduunyada jirin waa la fiicnaan lahaa. Okay, madakhi daaradii waa intii yarayd baan soo hagaajiyey. 7dii iyo 5 mirir meelahaasaan dhameeyey, ilaa 7dii iyo 15 mirir, istakfurlaa, baan dhameeyey. Kadib xijaabkaygii weynaa baan isku soo riday. Kadibna si toosa baan usoo baxay, guriga uga soo baxay. Inanka yaraana waxaan kaga yimid walaalkay hurday, saaxiibkay, ma fahanteen? Kadibna halkana qur-aan iyo iska sii akhrisanayaan laftayda ardayada, ma fahanteen? Kadibna si toosa waxaan u tegayaa madarasadaydii. Ardayada iska barta, ardayad weeyaan gabadhu. Kadib madarasadii baan soo gaadhay. Madarasadii ciyaalkaygu dhigtaan unbaan aniguna dhigtaa, qur-aankan kasoo marsaday, alxamdulilah. Kadib madarasadii markaan soo gaadhay, madarasadii baan soo galay. Kadib qur-aankaygii baan iska akhristay intaan fadhiistay. Markii laisoo gaadhayna, maxaan ku dhahdaye, waan soo baxay, qur-aankii baan kasoo baxay. Kadibna si toosaan usoo baxay. Madarasadeedu waa update. Maalintii ugu horeysay Ramadaanta bay ahayd. Waxaa loo dabaaldegayay ama lasoo dhaweynayay Ramadaan mubaarak. Manaaratu Raxaabatul Qur-aan baa la dhahaa madarasadeeda, ma fahanteen? Manaaratu Raxaabatul Qur-aan magaca amaan qaldayaa mimi, waa saas, ma fahanteen? Kadibna waa kaas hadee hadiyada VIP ga laysoo siiyey, cadar iyo waraaqadaas Ramadaan kariim ku qoran tahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Ma fahanteen? Kadibna si toosa baan usoo baxay, gurigii baan imiday. Inankii yaraabo soo toosay baan halkan iskala ciyaaray, qureeciyo waxyo cawaafiyo wax loo kala garan waayaan siiyey. Kadibna markaan halkan iskala ciyaaray, hablihii baa iisoo rawaxay nuusaacahoogii 10-kii biiraa lasoo daayaaba. Nuusaacahoogii usoo diyaariyey laba koobo shaaxa iyo sandwich. Halkana haddana kaaroogii xalay aan keenay aan dhaqay. Shaqada waxaan ku kolba in baan qabanaya hadde, ma fahanteen? Maxaan ku dhahday, halkana kaaroogii soo dhaqay, aan caagagoogii kusoo kala guray, kaararkii, qajidii, barbaroonigii, wixii dhan talaagadan ku guri doonaa. Halkan aan ka shaqaynayay. Markaan dhameeyeyna haddana qajidii baan soo dhaqay. Kaaroogii waa kana, waan soo dhaqay, waan soo dhameeyey. Haddana qajidii baan dhaqay, baaldigeedii baan ku guray. Kadibna markaan talaagadii iskaga wada riday alaabtii, haddana qadadii baa la gaadhay. Walaalkii baan, saaxiibkaygii yaraa Camaar baan u sameeyey qadadaas, ma fahanti? Waxaa kale nagu darayay muus iyo beed. Okay, halkana labeeniyadan kusoo diyaarsanayay. Labeeniyada anigoo keliya ayaa caba, saaxiibkay ma cabo. Meeshan aniyo saaxiibkay unbaa ku afsurna. Qof qof martiyo waxaas noo yimaada marmar iyo dhif mooye, laakiin badanka anaga labadayda ku afturna. Labeeniyadii baan soo qabsaday, keligii baa sameysanayay 2 cisho inaan isticmaalay, talaagadan ku ridanay. Kadib labeeniyadii baan soo qabtay iyo biyihii. Sidaan u sameynayo iyo maxaan ku dhahay, si kala duwan bay dadku sameeyaan, ma fahanteen? Laakiin ani sidanan u aqaanaa, ma fahanteen? Kadib labeeniyadii baan soo qaaday, gadhkan u geliyey biyihii oo qabow oo dhulka yaala. Hayl baa lagu daraa, laakiin hayl iima oolin. Hayl iyo xawaash aan isku shiiday maalmahaas oo guriga yaalay ayaan isticmaalay, ma fahanteen? Caanii baan haddana soo qaatay. Caanii boolkaasaan kusoo shubtay, saddex malqaadood iyo afar malqaadood, wax loo kala garan waayey. Kadibna halkaas soo qaaday. Kadibna caanihiina waan ku daray, waan ku walaaqay, waan isdhexgeliyey, ma fahanteen? Kadibna markaas soo wada dhexgeliyay, waa kana xawaashkan nii sheegay isku shiidnaa ayaan ku daray. Hadhow toolana maxaan ku idhahdayey, kuma badinay, waxoogaa yar baan ku daray. Hadhowna markay labeyntu xagga sare soo fuusho ayaad xawaashkan xagga sare soo maraya, waad iska wada qaadaysaa gebigiisaba. Markaasi macaan buu ahaa walaahi, maasha Allah. Hadi kadib waxaa sidhiba sidan ma ugu darsataa, buskud buskud camal buu dhadhamiyey, ma fahanteen? Kadibna caanii baan haddana garka u geliyay, wax walba oon usoo dhameeyey. Markaan intaas soo dhexgeliyeen, isku soo dhex walaaqay, dabka ayaan saaray. Subscribe wa like wa share wa comment intaba. Vlogga waxaan ku uri howl adag weeye. Halkan waxay saarnaa cuntadii Camaar iyo labeeniyadii waatan. Markaa labeeniyada saasaa hadhow uga dulqaadi doonaa insha Allah, laakiin imika waan kusoo kariyey. Markaan intiis la soo saaray, labeeniyada ay noo soo adkaanaysa, waatan way soo adkaatay. Bool baan ku shubayaa halkan. In badan waxba laguma daayo, in badan badan waqti badan ma saarnaato. Markaas maaniga dhameeyey, ma fahanteen? Kadibna way soo adkaatay wataa. Waxaan ku shubayaa jabcadan ama baaquli, maxaa u taqaaniin? Jabcadaasaan ku shubay, talaagadan geliyey. Wallaahi vlogga waxaan ku uriyey energy ayaa loo baahan yahay inaad ku cod saarto. Habeen waxaan saarayaa 12-kii habeennimo meelahaasaan cod ka saaraya, ma fahanteen? De hooyo yaroo ciyaalkana haysataan iska hay, ma fahanteen? Oo dhinacna YouTube-ka kaga jirta. Markaa subscribe ii saara idinkoo raaliya, ma fahanteen? Kadibna qadadii baa la gaadhay. Qadadii dee ciyaalkan haddana soo kariyay yaroo makaroona huuhaya. Kadibna waatan qadadii walaalkay Camaaryare uuna soo yar maydhmaydhay. Duhur baa la gaadhay, duhur baan iska tukaday. Salaadii markaan iska soo bixiyey maan seexan. Waa 4tii habeenimo sidaan u toosay, ilaa duhurkii sidan aan usoo jeeday. Ka sheekeeya, in yar baan seexday, istakfirna. Markay duhur saa looga baxaan seexday, waxaan hurday 2 saacadood, waan soo kacay. Kadibna halkanoon qureec soo xeshay ayaa Nimco kuuri, "Kaalay caawi Nimcoyo, ila samee." Kadibna Nimca ay timiday halkana, Nimco iisoo jarjarisay qureecii. Aniga waan ku gurgurayay, waan kasoo gurayay. Dhinacaa shishana waxaa ii saaran, maxaan ku dhahday, qasharka. Anigu Ramadaantii qashar la-aan maba soomi karaba.
Dadku waxay kuleeyihiin islaamiya odayaasha caba. Waar waaba nafaqadayda keliyaata ugu jecelahayba inaan cuno, la-aantii maba soomi karaba, ma fahanteen? Marka halkanaan aniguna iska soo shaqaystay, Nimcana way soo jarjarisay. Kadibna dee waa kaasi, waan daalay basaan codka u saaraybe.
Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Waa kanaa dee waan soo dhameeyey aftarkii baan soo diyaariyey, afar midho oo timira iyo qureeciyo saambuusiyi, qasharkii yaraa falaasadii ku jirta, laba sharaab, maxaan ku dhahay, jeekaayra kalena biyaa ku jira. Waxaasoo koobabaan isku feereynanaa. Falaxalkii waa kan, cashadiina halkana sixnigaas cashadan ku guranana, laba sixni baa yaala, ma fahanteen? Halkan makaroona ku jira, halkaa kala duqad baa ku jirta, ma furi karee. Xabxabkii oo gadaal laga keenayna waa kaadee. Subscribe saara. Bye dhammaantiin, waa ina jeclahay.